Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Iminkana qodobadii wararka dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u shaacisay inay hakisay duulaankii ay ku haysay Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Warkan waxaa sii dheereynaya waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Isku tagga Imaaraadka ayaa sheegay in isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo uu joojiyey weerarada ka dhanka ah mucaaradka Xuutiyiinta ee ku sugan magaalada Xudayda. Imaaraadka ayaa qayb ka ahaa isbahaysiga taageerayay dowladda Yemen markii ay qabsanayeen magaalada Xudayda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargash ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in xabad joojintan looga gol leeyahay in la meel mariyo dadaalada wadahadallada nabdeed ee ay wado Qaramada Midoobay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Martin Griffiths, ayaa kulamo la yeelanayay dhinacyada isku haya dalka si loo joojiyo dagaalada ka soconaya. Mr Gargash ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada lagu doonayo in xoogaga Xuutiyiinta looga saaro magaalada Xudayda. Dekedda magaalada Xudayda ayaa ah goob laga soo dejiyo gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo dadka reer Yemen ee ku tabaalaysan gobollada kala duwan ee Yemen. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.